Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonnaa dhankaas iyo degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle. Magaalada Dhanaan wax la yaab leh ayaa ka dhacay, arrin aan marnaba loo dulqaadan karin, islamarkaana qof damiir iyo dadnimo ay ku jirto uusan indhaha ka sii fiirsan karin. Magaalada Dhanaan dhowaan waxaad wada ogeydeen in ciidamadii lagu soo fasaxay ee deegaanka, kuwaas oo meelo kala duwan laga kala keenay, islamarkaana dadkii shacabka rasaas nool nool loo adeegsaday. Waxyaabaha ugu daran ee la yaab kale waxa uu yahay in hooyo Soomaaliyeed oo 9 carruur ah ka tagtay madaxweynaha uu si jees jeesa uga hadlay, islamarkaana uu ku tilmaamay in kubad uu soo laaday xaggooda ay soo aaday. Haddaba degmada Dhanaan maxaa ku gaar ahaa? Maxaa dadka shacabka ahaa ee reer Dhanaan loo xasuuqayaa? Ujeeddadu maxay tahay? Waxaan idinla wadaagi doonaa ee dadka xirxiran qaybtood, inkastoo tiradoodu ay aad u badan tahay, islamarkaana ay noo suurtageli weysay in dhammaantood magacyadooda aan halkani ku soo gudbinno, haddana intooda ugu muhiimsan ayaan magacyadooda idinla wadaagi doonaa. Waxaa kale oo idinla wadaagi doonaa tirada guud ee ciidanka ee la keenay magaalada Dhanaan. Magaalada Dhanaan waxaa laga dhigay bando, islamarkaana dadkii si xor ah xataa inuu ganacsadaan looma ogolo. Dukaamadii ayaa la jabsanayaa, ee dadkii ayaa la garaacayaa, dad isku soo bixi kara male. Marka dhibaato xooggan ayaa ka taagan Dhanaan oo keliya ma Shiniile ciidamo aad u badan ayaa la duldhigay oo ceelashii geelu ay ka cabbi jireen xataa waxaa la sheegay in ay faraxumeeyeen oo ay ku kakaadinayaan oo si aan loo cabbin. Sidoo kale dukaamadii iyo guryihii ayay u dhacayaan. Ciidamo gaajaysan oo weligoodba aan cunto arag oo baahi ay ka muuqato ayaa degmadani Dhanaan iyo qabalayowga hoos imaada la keenay. Haddaba ujeeddadu maxay tahay? Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, Mukhtaar Arbe Aale waa ninkii sida xun loo jir dilay, islamarkaana qoriga afkiisa lala dhacay, sida muuqaaladii hore aad ka arkayseen ee la baahinayay. Arrintiisu waa serious oo xaalad halis ah ayuu ku jiraa, dhaawac xun ayaa soo gaadhay. Wararkii ugu dambeeyey ee degmada Dhanaan iyo sidoo kale qabalaha Shiniile ee degmadani hoos imaada iyo dadka shacabkaha ujeeddada laga leeyahay in la xasuuqo ayaan muuqaalkan idinku soo gudbin doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Haddii tahay markii idinku horreysay oo halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinaa idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, magaalada Dhanaan ee gobolka Shabeelle maalmihii u dambeysay waxaa ka dhacday dhibaato xooggan iyo xasuuq shacabka degmadaasi loo geystay Dhanaan. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in dad shacab ah oo aan hubaysnayn, islamarkaana wax qori aha aan haysanin oo xataa mindi aan ku dagaalamayn, in qoryaha waaweyn ee markaasi ee ciidanku wateen ay u adeegsadeen. Xataa kor looma dhigayo rasaasta ee hoos ayaa loogu dhigay oo dadkii ayaa lagu furay. Marka halkaasi waxaa ka muuqata in ujeeddo gaar ah laga leeyahay degmadani Dhanaan, islamarkaana ciidamadani loo soo diray in dadkani ay xasuuqaan, balse sidii ay rabeen in ay u xasuuqaan ay ugu suurtageli weysay. Cabdirasaaq Sayid waa wasiir ku-xigeenka madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida. Isaga ayaa ka dambeeya ayaa la leeyahay falkani inuu dhaco iyo weerarkii dhowaan dadka shacabka ee magaalada Dhanaan lagu soo qaaday. Haddaba daawadayaal, waxaan eegaynaa tirada guud ee dadka laga soo qabtay qabalaha Shiniile ee degmadani Dhanaan hoos imaada iyo sidoo kale dadkii Dhanaan ku sugnaa ee markaasi xabsiyada la geeyey ee haatan xiran. Inkasta oo tirada guud aanna wada ogaan karin, balse dib aan ka soo ogaan doonno oo dadku ay aad u tiro badan yihiin markaasi la xidhxidhay ee xabsiga loo taxaabay. Haddana inta markaasi aanu hellay magacyadooda ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waxay kala yihiin Axmed Nuur Goorjoog, Maxamed Dhaqane, Xamdi Oday, Laayaan Oday, Weli Maxamed Cabdi, Cabdi Fataax Weershe Baynax, Cabdifataax Maxamed Maax, Nuure Xasan Xaaji, Bedel Aadan Dhaqane, Axmed Nuur Aadan Dhaqane, Cabdidhuux Axmed Xaashi, Xasan Cabdulaahi Barre, Maxamed Biixi Laag, Khadar Xayi Xasan Colhaye.
Iyo Sheekh Cabdiwahaab Xaashi. Magacyada aynu helnay dadka xidhxidhan ee markaasi ciidamadani gacantooda ku jirta waa intaas. Tiradana intaasi waa ay ka badan tahay oo waxaa jira qaar kale oo badan oo markaasi aanna helin magacyadooda, balse waan ku daba jiraa in aan helo magacyadooda si wadarta guud ee dadka xidhan aan usoo gudbinno. Waayahay, haddaba waxaynu eegaynaa ciidamadani Dhanaan la keenay tiradooda waa meeqa, muxuu yahay ujeedka loo keenay magaaladani Dhanaan? Tirada aynu helayno, daawadayaal, 1350 askari ayaa magaaladani Dhanaan la keenay iyo hareeraheeda. Ciidamadan ayaa laga kala keenay ee Qalaafe, magaalada Goday, Jigjiga, ee Birqod iyo sidoo kale kuwo laga keenay dhanka gobolka City. Haddaba ciidamadaas oo dhan ayaa laskugu keenay degmadani Dhanaan iyo hareeraheeda. Ciidamadani waxaa loo kala qaybiyey aaga kala duwan. Qaarkood magaalada ayaa lagu sii dhex daayey, halka kuwa kale la sheegay in la geeyey qabalaha Shiniile oo ah ceelbiyood, sidoo kalena ah magaalo istaraatiiji ah oo degmadani Dhanaan hoos imaata. Dhanka Shiniile ayaynu ka bilaabaynaa. Magaalada Shiniile xalay wax la yaab leh ayaa ka dhacay. Sida xogtana soo gaadhaysa ay sheegayso, waxaa halkaasi ciidamadii ay ka sameeyeen wax marnaba aan laga suuraysteen ama aan loo maleeyeen. Waxay u dhaceen dukaamadii dhammaan magaaladaasi Shiniile oo ay jabsadeen. Sidoo kale waxa ay u dhaceen guryihii dadku ay degganaayeen, waxa ayna markaasi ka qaadanayaan raashinka iyo caanaha qoysaska wixii u yaallay. Ciidamadani malaha maba ahaba kuwo wax cuno oo waa kuwo baahi ay dishay, sida dadka shacabkaa ay sheegayaan. Sidoo kale ku xumayn iyo in dadkan shacabka ha la ciqaabo, waxa ay wasakheeyeen ceelashii geelu uu ka cabbi jiray ee Shiniile, kuwaasoo la sheegay in habeenkii ay kaadi iyo balaayo ay ku shubaan si aan loo cabbin oo ceelashaasi geel aysan u imaanin. Haddaba ciidan aad u badan ayaa magaaladaasi Shiniile oo hoos imaada degmada Dhanaan markaasi lagu daadiyey, si gaar ahana u dul jooga. Dadkii shacabka waa la garaacayaa, waa la xasuuqaya, waa la dhibaataynaya. Shiniile waa bendo oo wax isku socdaa ma jiro, dhammaan suuqii uu iska xidhan yahay kadib markii ay bilaabeen ciidamadani in ay boobaan dukaamada iyo goob kasta oo meherada ay si xooga ku galayaan. Dhanka magaalada Dhanaan waxaa la keenay ciidamo aad u badan. Kaamkii magaaladani Dhanaan ee ciidamadu ay deganaan jireen waxaa la sheegayaa in uu buuxsamay oo buux dhaafay, islamarkaana ciidamadii uu qaadi waayay. Sidoo kale guryihii maxkamadda iyo aagagii kale ee guryihii Neefdiid horey loo odhan jiray dhammaantood way wada buuxsameen. Ciidamada waxaa loo kala qaybiyey dhowr aag oo hareeraha magaalada Dhanaan ah. Dhanka dhagaxa dheer ee dooxada Dhanaan ciidamo ayaa iyagana la geeyey. Dhammaan magaalada hareeraha ayay ka wada fadhiyaan, waxaana moodaa meeshan in wax weyn uu ka soo socdo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ujeeddo gaar ah ayuu ka leeyahay magaaladani Dhanaan, dana gaar ah ayaa Dhanaan laga leeyahay. Madaxweynaha Mustafe waxa uu horay u sheegay in wiil ay walaalo yihiin waqtigii ee madaxweynaha deegaanka ahaa Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley in lagu dilay ama gaadhi lagaga tuuray agagaarka magaalada Dhanaan. Haddaba dadku waxay sheegayaan in uu rabo in wiilkii walaalkiisa ahaa haatan uu soo aargudo. Ujeeddada laga leeyahay Dhanaan dabcan sidaas unbaa loo fahmi karaa. Maamulka deegaanka ilaa iyo haatan kama aysan hadlin dhibaatada Dhanaan ka dhacday iyo xasuuqa dadka loo geystay. Ciidamadii ugu faraha badnaa ee deegaanka ee gobol kasta joogay ayaa degmadani Dhanaan la keenay. Weli ciidamo ayaa ku soo socda. Ilaa iyo haatan hal mas-uul oo maamulka ugu sarreeya ee deegaanka ka socda oo magaaladani Dhanaan imaaday si xaaladda dhabta uu ogaado ma jirto. Haddaba daawadayaal, Sahra Dool waa hooyadii Allah u naxariistee sagaalka carruurta ah ka tagtay. Hooyadaasi si badheedh ah ayaa loo dilay, toogasho ayaa lagu dilay. Ma aha wax si kama aha ay xabadda ugu dhacday ee xabad dadka si toosa loogu furay ayaa iyada qabsatay. Waxaa la yaab kale waxa uu yahay in hooyadaasi ay ka tagtay sagaal carruur ah oo midka ugu yar ee uusan wax bil dhan uusan jirin, xataa ma aysan 40 bixin oo umul ayay ahayd. Haddaba dilkaasi badheedhkaha ayaa waxaa loo sheegayaa warbaahinada iyo sidoo kale dadka afka dowladda ku hadla in ay markaasi si kama aha ay u dhimatay Qaarkood waxay sheegayaan in iyada iskeeda u dhimatay oo way beeninayaan. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida arrintani ku talagal ayuu u samaynayaa. Ma aha wax la dhihi karo isagu kama warqabo. Isaga ayaa abaabulkani wada. Waxuuna u adeegsanayaa shakhsiyaad golaha wasiirada ka mid ah oo Cabdiqaadir Sayid uu ka mid yahay. Cabdiqaadir Sayid dhowaan wuxuu imaaday xafladdii degmada cusub ee Burqayar. Halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad uu ku sheegayo in dadku ay walaalo yihiin, islamarkaana ayna dhibaato ogolayn. Laakiin sida xaqiiqdaha, isaga ayaa ciidamadani amarka siiyey ee dadkaasi shacabka lagu leynayo. Degmada Dhanaan waxgaradka, aqoon-yahanka iyo cuqaasha maxaa la gudboon? Waa in ay ka dhiidhiyaan. Maanta qofkii ka dhiidhin waayaa dulmiga iyo dhibaatada magaaladani Dhanaan lagu hayo waa nin aan damiir lahayn, waa mid aan lagu tilmaami karin inuu yahay qof damiir ama dadnimo leh. Maanta yar iyo weyn, aqoon-yahan, qurba joog, waa in laga kaca si dhab ahana ee looga hadlo arrinta magaalada Dhanaan. Arrin sahlan ma oho. Haddii sidan lagaga aamuso, xaaladdu waa ay kasii daraysaa. Magaalo dhan iyo qabalayagu hoos imaan jiray oo haatan ahaa bando, wax ka shaqeeya ma jirto. Ganacsigii dhammaan waa uu xidhan yahay. Ciidamadii boob, handadaad, cagajuglayn, jirdil ayay dadka ku hayaan. Cid ka hadlaysa oo usoo gurmanaysa ama u maqanna ma jirto. Haddaba taasi waa taas oo degmada Dhanaan xaaladeedu waa xaalad halis ah. Welina waxay u muuqataa in la diyaarinayo xasuuq kale oo dadka shacabkaha loo geysto. Dadkani waa dad masaakiin ah, waxay galabsadeen male. Ciidan lama aysan dagaalamin, ma aysan samaynin wax mudaharaad aha. Aragtidooda bes ah ayay ka hadleen, balse cabsi laga qabo in ay wax sameeyaan ama tallaabo ay qaadaan ayaa dhibaatadaasi loogu geysanaya. Haddaba Dhanaan oo keli ah ma aho. Gobolka Qoraxay ayaa qayb ka ah meesha dadka sida gaarkaha ee lagu xasuuqaya ee isha lagu haya. Gobolka Fiiq iyo Nogob, gobolladani maxaa ku gaar ah? Gobollada kale wax ka dhaca ama ciidan loo diro ama dad lagu xidhxidho ma jirto. Taasina waxay muujinaysaa sawir guud oo kale oo ah in dadka gobolladani dega si gaar ah loo rabo in markaasi loo dhibaateeyo oo gabadfallooyin kala duwan loogu geysto. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida haatan waxay noqdeen kuwa dadcun ahaa oo tallaabooyinka iyo ficilka ay samaynayaan aan loo dulqaadan karin. Waxaana la iskaga qaadi karaa oo keliya ah in loo midoobo, markaasna dhammaan aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, qurba joogta ay markaasi hal dhinac uga soo horjeedsadaan. Xukuumad kasta oo sii dhacaysa dhibaatadani waa lagu yaqaanaa, laakiin haatan waxay u muuqataa in nabar dambeed uu oga dhigayo dadkani shacabka ah gobollada, weliba siiba gaar. Warbixino kale ayaan ka soo wadnaa gobolladani waxa ku gaarka ahaa ee sida gaarka ahaa dadka loogu xasuuqayo ama loogu dhibaataynayo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal. Daawashada muuqaalka haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibada. Muuqaaladeenna dambe ayay ku daawan doontaan wixii ka soo kordha arrimahaas. Nabadgelyo.